Inta la madoobeeya la qurxinayo. Nabigu wuxuu u diiday dharka qurquruxsan ee bilicda san maahane, walaa talbasu thawban masbuuqan ilaa thawba casabin. Thawba casabku waxay yidhahdeen waxay ahayd miro midab leh, laakiin aan bilic dhalaalaysa lahayn. Walidaalika maradu midab ha yeelato, laakiin bilic iyo qurux muuqaal haddayna lahayn waxba dhiba ma laha. Saas darteed gabadhu waa inayna labisanin, laakiin dhar cadow kay guriga ku joogta iyo kay meelahan deriska kaga soo noqotay iyo kay caadi meelahan kaga soo adeegan jirtay een munaasabadihiiyo xafladaha loo qaadanin, gabadh guurdoon ahoo bannaanka wax istusaysana aanay qaadanin baa loo ogolyahay ilaa ciddadu ay ka dhammaato. Masaladana waa masalo naskuna sheegay, ijmaaca ummadda muslimiinta iyo fuqahadana ay hal qof ka badan oo culimmada soo guuriyeen inuu ijmaacaasi uu saxiix yahay. Laakiin mar haddii laga geeriyoonayo hadduu nikaaxu saxiix ahaa, nikaaxu hadduu saxiix ahaa weeye, nikaax masaafo ahaa oo faasid ahaa, ixdaadku mawaajiba fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jirta. Naag geeri xaqa laga geeriyooday inay tahay iyo naagoo xoogay xeer jajab lagula joogay inay tahay baa muran ka taagan yahay. Marka saa darteed nikaaxa faasidka ah ma ixdaad baa ka waajiba oo masale khilaaf weyn fuqahada ka taagan yahayo, sidii ilmihii nasabkiisu sugnaanaya aan raacinayo. Mar gabadha dee nikaax saxaba laguma qabine, ilmaha si kalunbaa nasabkiisa u ogolaanaye 4 bilood iyo 10 habeen oon xarago iyo qurux iyo dahab iyo aadan qaadan karin, waxba aan cadaabka la saarin bay yidhaahdeen. Markii horaaba waxoogay xeer jajab meesha lagu joogay. Calaa kulli xaal masalada waa masalo kale, nikaaxu inuu saxiixay baa shardiga ta nasku tusay, ijmaacuna uu ku guntamay culimmada raxmatullaahi calayhim. Qofku haddaba haweentu waxay isbasaasinaysaa muddadu waa muddadii ciddadeedii 4 ashhurin wa cashran wey, 4 bilood iyo 10 habeen haddii aanay uur lahayn. Hadday uur leedahayna inta ay ka umulayso ama ha dheeraado ama ha dhowaado, sida xalay aynu soo marnay. Qof aan ahayn ninkii ma la ixdaad ma loo samaynayaa? 3 maalmood baa la ogol yahay. Haddii qof qaraabadaadaa dhinto waxoogay murugadu inay kugu sii baaqi ahaato, haddaadan maalmaha shanli iyo saliid iyo waxba samaynin, waxoogay murugada iyo tiiraanyada waa lagu garaabi sharcigoo dembi ma lihid. Laakiin maalinka afraad waa dambaabi. Ninku ixdaad ma gelaya xaasku hadday ka dhimato? Maya. Alixdaadu wuxuu raactabacu yahay ciddada. Ninkana hadday haween kala tagaan iyo hadday geeriyootatoona ciddo kuma waajibto. Ixdaadkuna tabac buu ahaa, haddii asalkii zuulo faracii faraca isaga ka ahaana waa tabaco. Geedka haddaa salka ka goyso laamuhu ma taagnaan karaan, soo maaha. Ixdaadku wuxuu dulsaar ku yahay oo uu dabagal u yahay ciddaday ku jirtay gabadhu. Ninkiina hadduusan ciddaba lahayn isaga ixdaad lagama rabo, laakiin saddexdaa beri baa isaga bannaan inuu xogay murugood oo tiraanyoodo. Wa cala almutawafaa canha, haweentii uu ka geeriyooday zawjuhaa ninkeedu waxaa waajib ku ah iyo walmabtuutatu tii saddexdaba dalqadood loo dhameeyey mulaasamatu lbeyti guriga inay laazimaan ilaa lixaajatin dan iyo baahi inay jirto, sida gabadhii Jaabir Huriti aynu ku soo sheegnay inay danaheeda u baxda maahane. Haddaba laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna bay intaba soo wada gelayaan maadaama ay ciddadii ku jiraan. Marka haddaba dhaqanku mararka qaarkood diinta markuu ka hor yimaado in la xakameeyo oo la xadeeyo ku fiican yahay. Faslun, fasalkan waxaa weeye faslun fi listibraa'i, in gabadha minkeeda la hubsado iyada oon baabu talaaq iyo geeri ku timid aan ahayn. Waxaa jira laba arrimood oo cilladda iyo xikmaddana isku mid ah, magac iyo xukumkana wax ku kala duwan. Waxa la yidhaha alciddatu walistibraa'u. Ciddada haweenku ay gelayaan asal ahaan haalibkeedu waa tacabud iyo cibaado wey. Asalkeedu shaa'ibatu tacabud baa ku jirto, keliya wax ciladeeda 100% la wada fahmi kara ma aha. Sababta waxaad ku garanaysaa inaan la wada fahmi karin, haweenaan wax la hubo inayna ninkan isba arag bay ciddadu ku waajibtaa. Haweentii haddii gabadhii caawa la meheriyey.
Ninkeedii caawa iyagoon reer isu noqonin uu dhinto 4 ashhurin wa cashran bay tirsan, meherkeediina way leedahay. Waanaan ku soo marray Ibnu Mascuud taasoo kale inta la weydiiyey oo uu sidaa xukumay, inuu nin saxaabiya inta uu istaagay uu yidhi rasuulkaa tanoo kale loo keenay annagoo joogna gabarh ciddayada ree Ashjacoo Birwac binti Waashiq la yidhaahdayna ahayd, nabiguna sidaa aad xukuntay buu xukumay. Waynu soo marnay oo gabadha ninka reer bay suma noqon, sidii lagu meheriyey isagoo dibadda jira maba imanina waa ku geeriyooday. Ciddadu nooc tacabud ah ku jira halkaa waad ka garan. Waxaa kalood ka garan haween baa hadda lasoo furi iyadoo 5 sana ninkeedii aanay sarag, hadday ciddo geli, nooc tacabud iyo cibaado ah ku jira. Waayo 5 sanaba ismaynan arage, maxay ka ciddo u geli, ha iska gashaa la yidhi, nooc tacabud ah ku jira. Waxaa kale tii ninkeedu la joogay hal xayda iyo hal caadaa baa ku filan minkeeda inuu bannaan yahay in la ogaado, 3 baa looga dhigay. Labada dambe maxay yihiin? Nooc tacabudaa ku jira. Laakiin waxaa dhinac kale kaga jira wax la fahmi karoo asal ahaan laba isqabaay, nin iyo xaaskii, asalku waa inay wada nool yihiin. Asalku ma aha guurkan hawadaa, ma aha ee laysu wakiilanayeen intaaba la is arkaynin, asalkii ma aha. Xikmaddii guurka loo jideeyeyna sinaba uma waafaqsana. Oo waxaa loo jideeyey in qofkii naftii fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, shahwo xaaraanana wuu kaa ilaaliyaayoo xalaal baad heshay, indhahaagu inay wax fiirfiiriyaanna waa kaa ilaaliyaa. Dee gabadhiiyo wiilka laysku meheriyey in 2 iyo 5 sano weligood ba is arag, muxuu xikmadda ku jirta maxay tahay? Agadu lilbasarina ma aha, axsanu lilfarjina ma aha. Qofkii xorta ahaa unbaa la xayirayoo lugta laga xiray, waxna ma hayo weeye magacna iraac. Qofkii guur fasaxana ma hayo, xarigna iyo xilna qoortuu la galay. Kaasi guurkii asalka ee sharciga ahaa ma aha. Ha asaxo guurka asalku waxaa weeye xaaje iyo baahi baa keenta. Xaajada iyo baahidana marka la guursado waa lagu tooka gudanayaa oo dantii baa lagaga baxayaae, mid booste iyo hawada laysu mariyo, waraaqa iyo telefoon iyo email iyo message laysku qabo maaha. Kaasi macno ma laha, guri magacuyaala wey. Nin iyo naagtii asalku waxaa weeye waa reer wada nool. Waxaa dhici karta hadday kala tagaan in caloosheeda iyo minkeeda waxuu ku jiraa suuragala. Haddii uu muuqdana ilmahaasi ha dhasho, haddii aanu muuqanna inuu qarsoon yahoo dhowaabaa laga yaabaaye 3 bilood ama 3 caada aan siino, warku wuu soo kala caddaanoo ninku inuu faaruq yahay aan hubsanno. Masaladaa waxaad fahmi kartaan markii baabul ansaab laga hadlo, ilmahan yaa dhalay marka laga hadlo. Xaalado waxaa imanaya ilmahan ma ninkii horaa dhalay mise ninkii dambaa dhalay laleeyahay. Nin baa naa guursaday, 6 bilood ka yar bay ilmo ku dhashay, isagu ma laha qatcan yaqiinan, isagu ma laha, ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdee meel horuu ka soo jeedaa. Laakiin ilmihii 7 bilood buu ku dhashay. Ninkii horaa wuxuu yidhi ilmahan anaa dhalay, kii dambena wuxuu yidhi maya ilmahan anaa dhalay. Fuqahadu baabulqadaa dacwo iyo bayinaad markay ka hadlayaan ilmo caruur laysku haystaa kamida waxa laga hadlayo. Haddana mushkiladii way sii weynaatay hadda. Hadda masaa'ilka ugu mushkilad badan ee ilmahan yaa dhalay, gaar ahaan waagii hore waxaa la isku qabsan jiray ee fuqahadeennu ka hadlaan ilmahan yaa aabbow ah wey. Hadda waxaa ku soo biirtay yaa hooyadii ah. Ilmo yaa dhalay laysku haysto hooyadiia, weli ma aragteen? Hadda waxaan gaarnay xilli hooyada minkeeda la kiraysto oo alraximu lmustaajar la yidhaahdo. Qol aan waxba dhalin baa kiraysan, biyahoodii baa la isku dari, meel baa lagu bacrimin, qolo kale lacag siinoo calooshooda lagu beeri. Ilmihii markay dhasho, qoladii biyaha laga soo qaaday baa hooyadeeda mise tan caloosha ku waday baa hooyadeeda? Halkaasaa la isku qabsaday. Qadiyada waxaa jirta hadda 5 sano maxkamad Faransiiska ku jirto la isku haysta Faransa. Intay qola waxoo la maalqabeen ahaa gabadh yaroo faqiiray caloosheedii ijaarteen ba ilmihii markay dhashay waxay tahi anaa dhalay, iyagana waxay dhahay annagaa dhalay noo kiraysnayd. 5 sano waxay ugu dambeysay iyadoo qadiyadii maxkamad la isdaba socdo.
Marka hadda waxaa qadaayaadkii maxaakimta imanayay ka mid a ilmahan hooyadii waayo, waana masalada tiflul anaabiib iyo talqiixu sanaaci markay ka hadlayaan ay kaga hadlaan si looga dheeraado ilmaha nasabkiisa in laysku qabsado, waa in hooyada minkeeda la hubiyaa intayna qoys iyo xreer kala noqonin, inaan dhinacii hore iyo ninkii hore waxba kaga hadhin, waa in la hubsadaa oo ninkaa buuggiisa la xiroo la laabaa si ninkan dambe ilmihii alwaladu lilfiraashi uu noqdo. Saas darteed baa ciddada loogu waajibiyey, taana waa xikmad ku jirta, laakiin qaarkeed waa tacabud. Waxaa wax la wadaaga xukunka ciddadaas waxaa la yidhahda istibraa oo qaybta dambe ah, ninka hooyadii in la hubsado. Xaaladaha qaarkood baa shaa'ibadii tacabudku aada u yaraanayaayo hal xayd iyo hal bil ay ku filan tahay. Waa baabu riqi markay timaaddo wey. Faslun waman istaxdaa, ninkii ay ku soo dariso milka amatin, ninkii soo cusboonaysiiyee la yimaada milka amatin, addoon buu milkiyey, addoon baa milkigiisa soo gashay, ama wuu soo gatay oo suuquu sayladuu ka soo iibsaday, ama waa looga dhintay oo dhaxal buu u helay, ama hibe iyo hadiyad baa loogu keenay, ama khaniime iyo jihaad buu ku helay. Si kastaba ha ku soo gasha wujuuhda sharciga ee addooni kugu soo geli kartee, ninkii addoon milkiyey milkigiisa addooni soo gasho, xaruma calayhi waxaa ka xaraam ah alistimtaacu bihaa, inuu ku raaxaystoo reeraystaa xaaraan ka ah, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu minkeeda hubsado oo iska ego. Qofku ninka raggiihi haween xiriir wuxuu ugu bannaanaa gogoleed imaa guur iyo nikaax wa imaa milku yamiinin, inuu leeyahay oo addoon ay u tahay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Addoonta aada leedahay haddaba waxaa ka xoog badan caqdu nikaaxi aad ku qabtay, istimtaaca kuugu bannaan bimilki lyamiin baa ka xoog badan, waayo kaasi saddex dalqadood oo dhammaan karta wey kani, laakiin dalqadna ma laha mana dhammaado. Adigu nin kaleba inaad u guuriso maahane wax kaa xiraba lama arko, kaama furanto intay milkiga kuu tahay inaad iibiso ama ay milkiga ka baxdo ama adigu cid kale aad u guuriso maahane, waa qof kuu bannaan wey. Saa darteed waxay yidhahdaan istimtaaca bannaanaanshuhu ku bannaanaaday bimilki lyamiini aqwaa min alcaqdi fi nikaaxi, kana ka xoog badan. Hadday taasi kuu bannaanayd haweentii milkigaaga soo gashay inta aadan reeraysanin een xiriir gogoleed idin dhex marin, waa inaad minkeeda iska hubsataa. In kaanad hadday tahay min dawaati lxaydi, haweenka caadadu ku dhacdo, bixaydatin fayastabri'u bixaydatin buu isaga hubsanayaa hal caada inay ku dhacdo. Wain kaanad hadday tahay min dawaati shuhuuri, haweenkii bilaha tirsanayeyna, bishahrin ay fa bishahrin faqad, hal bil keliya wuu iskaga fiirinayaa. Wain kaanad hadday tahay min dawaati alxamli, kuwii uurka lahaana, bilwadci ay fa bilwadci, ilmaha inay dhasho buu iskaga hubsanayaa. Masalada asal waxaa u ah xadiidkii saxiixa ee Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaahu fii ghaswati Awtaasin, maalinkii Hawaasin lala dagaalamayey iyo Thaqiif, yowma Awtaasin ee Xunayn maalinkii la sheegay weeye. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum, markii dambe nimankii laga adkaaday inta lagu rogaal celiye laga adkaaday baa wax badan laga qabtay. Ninbaa taladu ka xumaatayoo nimankii reer Hawaasin ahaa ninkii suldaanka u ahaan jiray ee dagaalaqoodka ahaa baa duq waayeeloo indhabeelay buu noqday. Haddii nin waayeeloo indhabeelay xilka ma hayn karee, nin dhallinyaro ah baa suldaannimadii iyo boqortooyadii lagu wareejiyey. Raggii oo dagaalkii cararaya markuu arkay buu haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihii buu ka soo dabararay. Wuxuu yidhi ninkii cararay ilmihiisii iyo carruurtiisi iyo xoolihiisu halkaa kaga tegey. Duqii waayeelka ahaa indhaha la'aayoo meel jooga baa jabaqii la yaabay carruurta iyo haweenka iyo xoolaha. Markaasuu raggu yeero wuxuu yidhi waree dhahay waa maxay jabaqaan maqlayo? Waxay raggii si aynan u cararin baa haweenkii iyo xaasaskii iyo ciyaalkiiba la keenay. Markaasuu war talaydii gobaadayga sida ku teliyey waa kee? Markaasa waa ninkii hebel ahaa ee dee xilka lagu wareejiyey igu yeeru yidhi. War maxaad saa u yeeshay? Inaan la cararin baan rabay. Wuxuu wareedhay gaara ku dhacday.
Rag ma taqaanide, nin jabay wax kala ma jalleecee, orod buu cagaha wax ka dayaa, naftaa bay kugu amiintaaye, haweenka iyo carruurta celi, meel gollaha iyo buuraha gee, ragga intay soo cararta mar kale ha is urursadaan oo meelay ku soo hirtaan ha noqoto. Uu ka diiday oday waayeeloo kharafaa tahay buu ku yidhi. De maalinkii markay saa u jabeenba xoolihii iyo haweenkii iyo carruurtii meel cidlaa lagaga dhaqaaqay. Ninku haddii la jabo ilmihii carruur lama xasuusto. Marka saasaa muslimiinta waxaa u soo gacangalay xoolihii iyo carruurtii haweenkii oo dhan. Haweenkii dee xoolihii waxaa la qaybsaday ka mid noqdeen, khaniimahii bay ka mid noqdeen. Dee ragguna rag soo safrayoo Madiine reerahoodii in badan kaga soo tageen bay ahaayeenoo mudda dhexda ku soo jiray. Makiya Madiine waa ilaa 10 beri baa la lugeynayey. Makaa la furtay, muddaa la joogay, Xunayn iyo Hawaasin iyo Thaqiif baa loo sii baxay, muddaa reerihii la soo mogaa. Haddaba nabig alay slam si degdega buu ogeysiis iyo amar u bixiyey. Markaasuu markuu leeyahay laa tuuta'u xaamilun xataa tadac, haween uur leh lama agmari karo, aad yeelatii milkigaaga ha noqoto, laakiin agteeda lama mari karo ilaa ay ka dhasho. Walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan, ilaa hal caada ay ku dhacda midda kalena looma dhowaan karo, minkeeda ilaa la hubsado. Waa maalinka uu leeyahay kale nabigu alayhi salaam, ilaahay ka cabsada, ninkii ilaahay iyo aakhare rumaysan falaa yusqi maa'ahu zarca gayrihi, beer nin kala abuurtay biyahaaga ha ku waraabinino, tuubada ha isaga sii dayni buu yidhi. Saas darteed minkii ilmihii ansaabtii ilmahan yaa dhalay in la kala saaraa la doonayaa. Innaguna wacalkan u alalaasnaayo markaasaan u qalinaa reeraha, in ilaahi ha laga boqo. Waidaa maata haddii uu geeriyoodo sayidu ummi lwaladi, ummulwaladkii addoontii sidaa ahayd ee ninkii lahaay uu reeraystay ee ilmo u dhashay ama uurkaba ku siday, haddii uu geeriyoodo istabra'at nafsahaa way hubsan kalamati, sidaa addoontii oo kale. Waxaad yidhaahdeen ummulwaladku ilmay caloosha ku wadaa ama wayba dhashayba. Ninku haweenta markuu ku xaasaysto addoontii uu lahaa ay ilmo u dhasho ama uurkiisaba ay qaaddo baa ummulwalad la yidhaahdaa. Manaa ninkii lahaa ilmihiisii bay hooyo u tahay. Hadyadoo sidaa ahayd haddii uu geeriyoodo mas'aladan ka horaysa ay ku salaysan tahayoo cataqat min ra'si ilmaali, marka u horaysa saa uu geeriyoodaba intaan la aasin bay xoroobi, xor bay noqon. Waxay yidhahdeen maxay u xorowday? Ilmaha caloosha ku jira ee ninkeeda ay u dhashay horta ilmo xora weeye, dhaxalkuna wax ku leeyahay. Hadduu dhaxalkii wax ku yeeshayna laba isdhashay iyo laba maxram isu ah sharcan isma milkiyi karaan. Qofkii xadiidna waxaa kaga sugan nabig alay slam, kitaabulcidqi baan ugu tegi doonaaye, man malaka raximan daa raximin maxramin cataqa calayhi. Ninkii milkigiisu uu soo galo qof raximkiisa uu le maxramkii hoose ah markaaba toos buu xoroobaa. Hooyadii maadaama ilmaheedii dhaxal ay u muteen ma dhaxli karaane horey ka xorowday. Ayib, hadday xorowday ninkiina dhintay, ma ciddatulxura bay geliya oo sidii xaas la qabay bay noqon, mise ciddatlamati addoontii ciddadeedii ninkeedii sidii addoon bay noqonoo hal xayd iyo hal bil bay minkeeda ka hubsan? Culimmada qowlaani liahli ilcilmi. Halkan isagu wuxuu qabaa xukunkii cinda alwafaati ay lahayd oo addoonta ahayd baa la siin biictibaari maa kaana wey, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaanadii iyo biictibaari maa kaana baa lagu salaynayaa say ahaan jirtay un. Culimmada qaar baa sidaa ka duwan qabo, haddii uu asaxo walow hadal yar uu ku jiro, haddii uu asaxo Camr ibn Caas hadalka Ibni Xibbaan iyo keyrkii ka wariyeen ee uu leeyahay laa tulabisuu calayna sunnata nabiyina sala allahu calayh wasalam, wareedhahay sunnadii nabiga mugdi ha naga gelinina. Ciddatu ummi lwaladi 4 ashhurin wa cashran, umulwalad waxay ku cidda tirsan 4 bilood iyo 10 habeen. Waa gabadh xor oo kaleetee la mid tahay maadaamay xorowday. Waxay yidhaahdeen waxaa tan qaarba waxay uga qiyaaseen sida Zuhri iyo kayrkii, sunnadu waa sidaasay yidhahdeen, Waa sidii qisadii Bariira soomayda arag bay yidhaahdeen, iyadoo Muqiis ku mehersan baa iyadii la xoreeyey. Khiyaar bay yeelatayoo xukmulxora xura bay yeelatay, tanna waa xukmulxura inay yeelata wey. Zuhri iyo rag badan baa sidaa leh, laakiin Ibnu Cumar iyo aabbihii intaba waxaa laga wariyo iyagana ka sugan inay yidhaahdeen hal caaday tirsan. Hadalkaa haddaba Cabdillaahi ibni Cumar bay fuqahada shaaficiyadu aharkaasi haystaan, laakiin hadalkaa Camr ibnu Caas hadduu asaxo, laa tulabisuu calaynaa sunnata nabiyina, hadduu asaxo waxaan u leeyahay waxoogay hadal yar baa waxa uu ku jiraa ruwaaddiisa qaar ka mida. Sheekh Shucayb Arnaawudna Saxiix Ibnu Xibbaan waxaan filayaa markuu taxqiijinayo inuu dhihi jiray xadiidkan sanadkiisu xasan weeye. Sheekh Naasir raximah allahu tacaala waxoogay uu ka yar warwareegay, walow uu ka hadlay, laakiin hadalka si toosa dacfi iyo tasxiix inuu ugu dhufto uu ka yar warwareegay waxoogay. Marka hadduu asaxa xadiid marfuucoo sunnaa buu noqon, idaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqilin bay noqon deedna. Hadal nabi haddii lahay alayh salaam Ibnu Cumar baa saa yidhi meesha ma taal. Faslun, masaladan masalatu ridaac wey, nuugmadii ilmaha la nuujinayey iyo axkaamta ka dhalanaysa iyo goormay nuugmadu wax xaaraantinimaysaa. Wa idaa ardacat ilmar'atu, haweentu hadday nuujiso bilabanihaa ilmaheeda caanaheeda waladan ilmay nuujisay, saara radiicu ilmihii nuugay wuxuu noqon waladahaa ilmaheedii ay dhashay oo kale, bishartayni laba shardi haddii la helo. Axaduhumaa midkoodii an yakuuna lahu ilmaha waa inuu u sugnaato inuu ahaado duuna alxawlayni 2 sana wax ka yar inuu yahay wey. Wathaani shardiga labaadna an turdicahu waa inay nuujiso 5 radacaatin 5 nuugmo mutafariqaatin oo kala tagsan. Wayasiiru wuxuu ahaanayaa zawjuhaa ninkeedana aban aabbuu lahu ilmihii u noqonayaa. Halkan mualifku wuxuu kaga hadlay haweentu hadday ilmo nuujiso inuu ilmaheedii noqonayo. Ilmahay nuujiso hooye inay u noqon qur-aankaa lagu sheegay, wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati, hooyooyinkiinnii idin nuujiyey. Hooyada nuujisay la sheegaya tii ku dhashay maaha. Haddii hooyadii ku dhashay midaan ahayn ku nuujiso, iyadana hooyo nuugmay kuu noqon, sidii hooyadaabayna xukumkeedu noqon. Nabiguna alay salaam si guud buu u tilmaamayoo wuxuu yihi yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab, waanan soo marnay. Laakiin laba shardi baa ku xihan. Horta mas'alada inay nuujiso marka la leeyahay caanaheeda nuujiso, cinda jamaahiiri ahlilcilmi waxaa isku mid a hadduu isagu ka nuugoo afka naaskeeda geliyo iyo haddii u soo listo isku mid wey. Muhimaddu waxaa weeye caanuhu inay calooshiisa galaan weeye. Waxayna culimmadu leeyihiin riwaayaadka qaarkood baa laga faa'iidaystay, oo waxay leeyihin riwaayaadka qaarkoodii ridaaca waxaa xaaraantinimeeya maa fataqa alamcaa, wixii xididada ay nafaqa ahaan u galoo caloosha gala. Duuna alxawleynna waxaa loogu xirayaa ilmuhu 2 sano intuu ka yaryahay badana wuxuu isaga noolaan jiray, hadduunbaa ilmihii la dedejiyaayo mushaalle iyo shurbo durbo lagu bilaabaaye caanuu isaga noolaan jiray, asalkiina saasay ahayd. Saas darteed ilmaha hadday afka nuujisi iyo haddii ay u soo listo oy masaasad iyo wax lamida ugu shubto intaba isku mid weeye xukunkoodu. Muhiimaddu waa caanuhu caloosha hooyada caanaheedu caloosha inay galaan. Labadan shardi, shardiga koobaad ilmuhu 2 sano inuu ka yar yahay wey. Masaladaa waxaa leeyihiin kitaabka iyo sunnaduba masaladaa way tuseen, daliil bay u yihiin. Amaa kitaabka Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaacata. Qofkii doonaya nuugmada inuu dhammaystiroosan waxba ka tegin 2 sanaa la nuujinaya. Marka 2 sana wixii ka badan nuugmo waa horteed bay dhammaatay wey. Aayadda waa ka faa'iidaysana bay yidhaahdeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marar badan buu riwaayaad ku yidhi waxaa xaaraantinimeeya wa kaana fi lxawlayni, 2 sana gudahoodna ahaaday, maa fataqa alamcaa wa kaana qabla alfitaami, Intaan ilmaha naaska laga goynin ah. Halkaa waxaa ka muuqda inuusan ridaacu lkabiir waxba taaiir iyo saamayn lahayn, oo nin weyn haddii caano loo soo liso ama koob iyo bakeeri loogu soo shubo ama masaasad loogu soo shubo oo caanaha uu cabbo, inayna wax axkaamtii maxramnimada iyo hooyanimada keenaynin buu shardigaa tilmaamayaa. Waana sida daahirka kitaabka iyo sunnada iyo qowlu jamaahiiri ahli ilcilmi ah. Halkaa marka la joogo hal qisaa timaada iyo hal xadiid. Qisatu mawlaa Saalim mawlaa Xudayfata baa timaada. Markii la yidhi dadkaan ahalka isu hayn maxram isuma aha, waa inay kala xijaabtaan, baa Xudayfe xaaskiisii baa u timid. Waxay tii rasuulka ilaahay oo ninka Saalim la yidhahdo addoon ay lahaayeen buu ahaan jiray. Saalim ninka la yidhaahdaay hooyo camal baanu ahaa, maanan dhalin. Dee meeluusan ilmo hooyadii ka arkoosan iga arkinna ma laha. Gurina waa lagu wada nool yahoo noloshu meelo badan oo la kala dega saamixi weyde. Nabigu wuxuu yidhi ardiciihi taxrumi calayhi, nuuji buu yidhi, waad ka xaaraamtinimanoqonaysaa. Markaas waxay tii rasuulka ilaahayow innahu rajulun kabiirun, nin weyn weyay tiri, ninkan ilmo yar ma aha. Markaasuu yidhi nuuji waad ka xaaraan noqon. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen, waxay ku tiri rasuulka ilaahayow innahu duu lixyatin, nin gar ka soo baxay wey. Nin weyba markaan ku leeyahay waa nin garkiisu timo leeyihiin oo gafuurkiisa timo ku yaallaan. Wuxuu yidhi ardiciihi taxrumi calayh. Qisada xadiidkaas baa runtii culummadu isku qabteen. Wujuuhda markii la wadwado qaar ay u badan yihiin ummahaatulmuminiinka badankood, ummahaatulmuminiin radi allahu canhuna badankood, jamaahiiru asaxaabati waataabiciin baa waxay qabeen masaladaasi min alkhasaa'is inay tahayoo Saalim mawlaa Xudayfa ay gaar ku ahayd, maadaama xadiidka qisadiisa duruuf gaara ay sheegatay, nusuus badanoo tiro badanna oo daahirka kitaabka iyo sunnadana uu ka hor imanaya tacmiimkiisu, in la takhsiis lagu xambaaro oo xaaladdaa inuu qoladaa khasaa'istooda ka mid ahaa bay qabeen. Qaar baan qabin, Caaisha ay ka mid tahayoo waxay kutubta aahaartu soo guuriyaan doodihii dhex maray Caaishiya Umu Salama, oo ilaahay Umu Salama Caaisha ay ka daa ree ahlu Xudayfa bay masaladaasi khaas ku ahayd. Calaa kulli xaal mas'alada khusuuska muran baa ka jiray. Qowlka labaadee kaa haddii laga soo dego ugu dhow waxaa weeye xaaladaas oo kale dadka ay qabsato ama duruuftaa mid shabahda la soo daristo baa cumuumka nusuusta badan laga takhsiisin karaa bay culimmada qaarkoodna ku meeraysteenoo sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo ay ka mid yihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Meelahaasay aga warwareegeen iyaguna, laakiin wax iska tacmiimiyeyoo nin waliba qofkuu raba caanaha la caba yidhi oo badani ma jiro. De daahirka nusuusta kalena wuu ka hor iman. Haddii masalada daahirkada la yidhahdaa dadka qaarkii siday u fahmeen, aniga waxay la muuqataa fahm khata inuu yahayo in meel allaale markii meel la yimaadaba gabadh baa meel u safraysa, maxram bay u baahan tahay, iyadiiyo wiil kale baa hawiye caano 5 jeer looga soo lisiyo, maxram buu u noqonoo wuu raaci. Masalada masale saxa ma aha, mafhuumka xadiidkaee saxdaana ma aha. Ee waa xaalaatu daruura hadday timaado unbaa dadka qaarkii culimmada walow aaday u yar yihiin ay meeshaa wejiya wax uga baarbaareen. Waa sida Ibnuqayim Zaadulmacaadka uu xogay doodaadu dheer kaga hadlayo, Ibnu Taymiyana fataawadu kaga hadlay. Calaa kulli xaal jamaahiiru ahlilcilmi inuu xadiidkaasi khasaa'isu mawlaa Xudayfa iyo qoyska ahaabay iyagu qabaan. Asalku maa kaana duuna alxawleyni wey. Wa min hunaa baa su'aal nagu soo noqnoqota ood marar badan keentaan baad halkaa jawaabteedii ka hesheen. Ninkii iyo xaaskiisu waxoogay hadday caano afkiisa galaan oo arrintaa laga yaaba inay soo noqnoqoto, xaaskiisii maxaaraan bay ka noqon maya. Waxaa kaloo halkaas ka soo baxday bay yidhaahdeen waxay xiilo fuqahadu ay sheegeen. Xiilada fuqahadu ay sheegaan waxaa weeye haweenkay xeelad siiyeen, ay u qaanbixiyeen, qiil bixiyeen, laakiin qiilkaasi marmarun buu meel maraa. Fuqahada shaaficiyada waxaa arki jiray iyagoo yidhaahda mas'alatun, haddii ninkii gabadh yar oo hadda dhalatay isagoo reer lahaa lagu meheriyo oy xaaskiisii xagga intay ka dusto gabadhii yarayd soo nuujisee 2 sana ka yarayd, xarumat calayhi, nikaaxiina waa ka furmaysaa. Halkaas Fuqahadu raad iyo jiddi waxbay bixiyeeno qolay waxu tilmaameen. Nacam. Wathaani, shardiga labaad, an turdicahu waa inay nuujisaa khamsa radacaatin, shan nuugmo ama shan jeer oo mutafariqaatin kala tagsan oo kala duwan. Waa shan jeer inay nuujiso oo afugelin meehe. Waxay yidhaahdaan ilmuhu isaga sidiisa inta uu nuugo uu uga tago. Shantaa jeer waa xadiid Caaisho. Marka hore aayad qur'aana bay ahayd, waana qur-aanka lafdigiisii la nasakhay, xukunkiisiina baaqi yahay. Waa kay lahayd qur-aanka waxaa ku jirtay aayada cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 jeeroo la garanaya haddii la nuujiyey ilmihii hooyaa loo noqonoo uu ka xaaraantinimo noqon. Waa la nasakhay oo waxaa lagu bedelay khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna. Haddaba lafdigeedii waa la nasakhay, nasakhiyoon ummaddiiyo dadka aada u wada gaarin baa nabigu geeriyooday. Wahunna fii maa yuqra'u min alqur'aani, qur-aanka la aqriyayay weli kasii mid ahaydoo dadka in badan baanu nasakhu gaarin loo daliishaday. Iyo nabigu axaadiid kale ku yidhi laa tuxarimu almasatu wala almasataani wala aradcatu wala aradcataani. Hal mar iyo laba mar nuugmo uu nuugay ilmaha hooye luga xaaraana ka ah laguma noqdo. Waa shan ugu yaraan in la gaarsiiyo wey. Haddaba ilmihii hooyadiisa hadduu u nuugo, wayasiiru zawjuhaa, ninkeedana wuxuu noqon aban, aabbuu u noqon lahu ilmihii. Ilmihii ninkii hooyada qabayna aabbuu u noqon. Fuqahada kutubtooda eray bay u isticmaalaan aabbaha aabbihii kale marka laga duwayo. Marna waa aabbihii dhalay, midna waa aabba nuugmo. Tan alummu lmurdica, hooyadii nuujisay baa la yidhaahdaa. Ninkana waxaa la yidhaahdaa addi'ru. Addi'ru bidaa'i iyo hamse yaraa haddaad aragto, waa ninka ay xaaskiisu ku nuujisay isaga oo xaaskiisii ay tahay. Nin gadaal ka guursadayna ma aha, nin horay u furayna ma aha. Waa ninkii qabay xilliga ay ku nuujinaysay qabay ee aabbaha nugmada ku ahaa baa addi'ru la yidhaahdaa. Wayaxrumu ninkii waxaa xaaraamkaa waxaa isna aabba inuu kuu yahay. Macnaheedu waxaa weeye iyadu hadday hooye kuu tahay, walaasheedna waa habaryarta, walaalkeedna waa abtiga. Isagana aabba hadduu kuu noqday, walaashiina waa eeddada, walaalkiina waa adeerka. Sidii adeerka iyo eeddada kii ku dhalay iyo abtiga iyo habaryarta hooyadii ku dhashay bay maxram kuugu yihiin iyaguna dhammaantood. Walidaalika waa kayn mar hore soo sheegnay Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, nin Abulcuqays la yidhaahdo xaaskiisaa nuujisay. Maalinkii dambe nin Aflax la yidhaahdo ninkay walaalo yihiinba Caaisho oo keligeeda buu albaabka ku soo garaacay. Intay xijaabka la is amray kadib way ka furi weydo, waxay tihi nabigaa weydiiyey kaama furi karo. Isna wuxuu yidhi nahadha adeerkaa baan ahaye, anu nin maxram kuwaan ahay oo shisheeye mihii, iga fur. Iyana waa diiday. Markuu nabigu yimid bay u sheegtay, weydiisay. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu kuu yimaado waxba dhib ma lehe, ka fur. Innahu camuki min alradaacati, adeerkaa nuugmo weeye, wuxuu sheegay runtii weeye, maxram buu kuu yahayoo isagu dhib ma lah buu ku yihi nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala almurdaci kii la nuujiyey attaswiiju inuu guursado ilayhaa iyadii nuujisay inuu guursado, wa ilaa kulli man naasabahaa, qof kastoo iyada ku abtirsada oo nasab ay wadaagaan oo iyada sidii hooyo dhashay hadday ahayd uga xaaraanti noqon lahayd baa xaaraanka ah. Gabdhahay dhashay baa xaaraamka, waxay sii dhaleen baa xaaraamka ah. Iyadu haddii ilmaha la nuujiyey gabadh uu yahay, islaanta wiilashay dhashay iyo waxay sii dhaleen oo dhan baa xaaraamka ah. Waayo qaarna waa walaalo, qaarna eediya adeer baad u tahay, qaarna habaryar iyo abti baad u tahay, wiil iyo gabadh midkaa tahayba. Wayaxrumu aydan calayhaa, iyadiina waxaa kaa xaaraam ah ataswiiju inay guursato ila almurdaci kii ay nuujisay la nuujiyey iyo waladii ilmihiisa. Iyaduna ilmahan ay nuujisay hooyada u ah wuxuu dhalana iyayay u tahay. Yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasabi. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim wariyeena Caaisha, Ibnu Cabaas iyo keyrkood laga warinayay buu ahaa. Duuna man kaana, qofkii ahaadayse xaraam kama aha fii darajatihi wiilkaa dad la siman.
Aw aclaa ama ka sarreeya dabaqatan darajada minhu isaga ka koreeya. Dadka isaga la siman waa walaalihii hooyadii ku nuujisay. Walaalka oo aanay nuujinin way guursan kartaa, dhib ma laha. Walaalkaa way guursan kartaa. Walaalkaa xaaskiisu hadday ku nuujiso adoo yarna hooye ay kuu noqoto, isagii xaaraan ka noqon mayso. Mid inaydan la yaabin baa laga yaabaa. Nin baa xaas qabay, hooyadii baa dhimatay, wiil yaroo walaalkii ay ka tagtay, xaaskiisoo ilmo yar haysta hadday nuujiso, waxaan filayaa inaan dhib lahayn baad u aragtaan. Adigu xaaskaagu ilmo yaroo walaalkaa oo rajay noqday inay carruurtaada la nuujisaay dhib ma laha. Kuwaad dhashay bayba hooye u tahay, inay walaalkaa hooye u noqoto maxaa diidaya? Laakiin dadku waxay yar qariibsanayaan adiga oo weyn hooye ku nuujisood hooye leedahay, walaalka oo weyn oo kale inay gadaal iska guursadaan, natiijaduna waa isku mid. Hadday nuujin karta isagoo qabo inaan xaaraan ka ahayn, iyadoo ku nuujisay dib uu ka guursan karaa. Masaladan waxay shabbahdaa masale Soomaalidu, fuqahada Soomaalidu halxiraala ay ka dhigi jireen. Waxaad sheegtaa furtaa baa la dhihi jiray, maacawa waan mashquulsanahayoo walaalkay iyo walaashay baa isu guurinayaayoo arooskoodii ka qaybgelayaa, seediga iyo dumaashiday arooskoodaan ka qaybgelayaa wey. Labadan midna walaalaad tihiin, kanna walaalaad tihiin, iyagaas waxba iskama gelin. Walaaltinimadan ridaacna way noqon kartaa bay yidhahdaan, nasabna way noqon kartaa. Midkan aabbaad wadaagtaan, kanna hooyaad wadaagtaan, iyagaas waxba isaga dan maa. Adiga hooyada aabbaha bay kala tageen, nin islaameed bay guursatay, carruur dhashay, aabbahana islaan kale u guursado, carruur kale u dhashay. Kuwa aabbaad walaal ka tihiin, kuwaana hooye, laakiin iyaga waxba iskama gelin soo maha. Walaalkay walaasha isu guurinaya, asaga way ku dhacdaa, ridaacana way ku dhacdaa. Hooyadana ilmaad la nuugtay oo walaalaha way carruurteeda, tanna way ku dhashay, laakiin iyagu kulama nuugino, walaalaha nasabkaa wey. Labadoodii waa isu guurin kartaa walaalaha. Marka hooyaday baan walaalkay u aroosayaana waad dhihi kartaa. Baabu ridaac keliyay suuragal ka tahay. Marka nasab suuragal kumaho. Aabbuhu islaantii adiga ku dhashay wiilkii aabbahaa dhalay weligii ma guursan karo, laakiin baabu ridaac bay suuragal ku tahay. Walaalkay baan hooyaday u aroosayaay waa baabu ridaac keliya, halxidhaalayaashay iyagana ka mid ahaan jirtay. Masaladaasay ku bannaan tahay sheeg haddii lagu dhaho ninbaa walaalkii iyo hooyadiibuu isu aroosay, arooskii iyo xafladiibuu qabanqaabiye ka noqday, say ku dhici kartaa? Baabu ridaac baa lugta la gashay dheh. Hooyadii nuujisay aan dhalin weeye iyo walaalkii oo fii darajatihi ah way isu bannaan yihiin. Aw aclaa tabaqatan minhu waxaa weeye adeeradii wey. Adig hooyada ku nuujisay adeerkaa waa guursan karaa, haddii walaalkaa waa guursan karaa, adeerkusoo kama sii darna, taasi dhib ma laha. Faslun, halkana baabu nafaqaat, qismu nikaax, fasal labadii fasal ee ugu dambeeyey waa nafaqada iyo xadaanada xanaanada ilmaha wey. Nafaqadaynu qayb ka maraynaa caawa sharti su'aalaha badane si uu u dhammaado. Nafaqada markii yay nafaqadiisi iyo biilkiisu ninka waajib ku tahay, ama qofka yay nafaqadiisi iyo biilkiisu ay waajib ku tahay. Dadka nafaqadooda lagaa doonayo waa laba qaybood: dad nasab isu keen keenay iyo dad uu guur isu keen keenay wey. Dadka nasabku labo wujuubkoodu waa nasan wa ijmaacan wey, hadday usuul yihiin iyo hadday furuuc yihiin waa nasabka. Qofka guurka isu keen keenayna waa xaaskaaga. Waxaa intaa ka badanee nafaqadeedu cinda shaaficiya waajibto waa bimilki lyamiini, adu inaad leedahayoo ama addoommo yihiin ama xoolo kale yihiin, xoolahaaga nafaqadooda iyo biilkooda adaa lagaa rabaa iyo daaqsintooda sooma. Marka cinda shaaficiyati qaacido guud marka aad qaadato waxay ku waajibtaa saddex sababood nafaqadu: imaa binasabi bay ku waajibtaa, wa imaa binikaaxi bay ku waajibtaa, wa imaa bimilki lyamiini. Saddexdaa sabab baa waajibiya. Nikaaxa waxay waajibisaa xaas keliya.
Wabittaali xaaska reerkooda nafaqo waajiba kuguma laha, silaturaxim mooye. Nasabkana cinda shaaficiya usuusha iyo furuucday waajibisaa, laakiin xawaashida kula simanee walaali iyo abti iyo adeer iyo eedi iyo habaryar ah silaturaxim maahane nafaqo waajiba kuguma laha. Milkilyamiinna de xoolahaaga noloshoodii iyo cuntadoodii iyo nafaqadoodii adaa lagugu leeyahay. Xoolahaagu hadday dad yihiin iyo hadday dunyo nool yihiin labadaba adaa lagugu leeyahay. Tii buu ka hadlayaa, wuxuu yidhi nasabkiibuu ka bilaabay. Wa nafaqatu alcamuudeyni, labada tiir nafaqayntooda oo min alahli ah waajibatu way waajibtaa lilwaalidiina kuwii wax dhalay iyo walmawluudiina kuwii la dhalayba. Labada tiiree isku taagan ee kor iyo hoos kala jira ee lakuwa usuushaadii iyo aabbiyo hooye ah ama ilmihii la dhalee kaa hooseeyey ah, nafaqadoodu waa waajib. Amaa waalideynka inay nafaqadu waajib tahay waxay yidhaahdeen laba arrimoodba waa laga faa'iidaystay. Kitaabka qur-aanku waa sheegay, sunnada nabiguna waa sheegtay, culimmada muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Amaa kitaabka qur-aankii wuxuu ku sheegay labadaada waalid wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, si wanaagsan dunida ugula dhaqan baa lagu yidhi. Wanaagga ka weyn muxuu yahay? Waalidka oon waxaysanin in la masruufo wax la siiyo, wanaagga ka weyn ee loo qaban lahaa ee ka muhiimsani waxay yidhahaan ma jira, kan ugu badan koobaad isaga wey. Sunnaduna way ku tustayoo mar nabigaa la weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni suxbati, inaan si wanaagsan ula xiriiro oon ula noolaada yaa ugu xaq badan, wuxuu yidhi ummaka, hooyada. Uma man yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. Aabbihiisoo 25% lama siinin. Aabbihiibaa axaadiid kale sii adkaysayoo nin baa u yimid nabiga alai slat salaam, wuxuu rasuulka ilaahayow xoolaan leeyahay, aabbahayna wuu u baahan yahay, anigana xoolihii inuu iska qaato baa waxoogay dhibaysa. Markaasuu wuxuu yidhi anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaadaba aabbahabaa idin wada leh. Marna nabigu markuu kasabka ka hadlayay marar badan waa kii ku dhiirigeliyey ee yidhi qofka wuxuu cunaa waxaa u wanaagsan ina atyaba maa akala arajulu, qof wuxuu cuna waxaa ugu nadiifsan oo ugu xalaalsan min kasbi yadihi, wuxuu gacantiisa ku shaqaystay. Wa ina awlaadakum, caruurtiinana min kasbikum, waxaa shaqaysateen buu ka mid yahay. Mar kalena wuxuu leey wa ina atyaba kasbikum, waxaa shaqaysataan kan ugu fiicane ugu xalaalsanna awlaaddiinna xoolahooda wey. Saa darteed waalidkaagu gurigaagu wax iska xaraashi karaa, wixii safiinimaa waa xaaraan. Gaarigaaga intuu kaxaysta iska soo xaraasho intuu u baahdo xaq buu leeyahay. Anta wa maaluka liabiika, waxay ad maxaa tahay? Waalidkuna waa inuu aadaabta sharciga iyo xuquuqda ilaaliyaa. Markaasaad waxaad rabtaa inaad ka doodo isagoon maanta waxba qada haysanin, qadadiisi inaad ka murantaad rabtaa. Haddiiba aabbihii 25% lahaa uu sidaa yahay, hooyadii 75% lahay xaggee joogta iyada? Waa min baabi awlaa wa axraa wey, waa ka sii daran tahayba. Marka saas darteed labada waalid nafaqadooda sidaas ahna min xaysu aljumlati waa lagu ijmaacay. Culimmada muslimiintu duuduub iyo guud ahaan way isku raacsan yihiin. Taasi waa nafaqadii labada waalid. Waalmawluudiina, masalada ijmaaca dad badan baa soo guuriyeyoo kitaabka Ibnmundir ijmaac ah iyo Ibn Xasmi fi lijma raatib ilijmaac iyo waa soo wada guurinaya raxmat ullaahi calayhim jamiican. Cala asaxiixi labada waalid waxaa lamida awowgii, awowyaasha iyo ayeeyooyinkuna waa lamid. Awowguna aabbuhu la mid yahay, ayeeyana hooyey lamid tah. Sidaa usuushan bay nafaqada u waajibi, waalidiintana taasay soo wada gelayaan uga jeedaa. Carruurta la dhalayna Hadda nusuus badan baaba ku soo aroortayoo nabigu dembi weyn uu ka dhigay, dembi weyn buu nabigu ka dhigay alayh salaam, ilmihii nafaqada kugu lahaa inaad dayacdo. Oo wuxuu yidhi qofka waxaa dembi ugu filan kafaa bilmar'i isman an yudayica man yaquutu, dadkii uu biili jiray iyo ilmihii iyo waajibaadka lagu lahaa inuu dayaco baa dembi ugu filan. Anuu dacwaan u baxay iyo tabliiq baan soo wareegayey, ilmaha waxba igama gelin kaa saari mayso. Waa waajib diinahoo ku saaran oo inaad fulisood gudatood rabbi ugu dhowaata lagaa doonayo wey. Iska baxo, iska soo wareeg haddii aad meel wax u saartay, laakiin waxay dooni ha noqdaane anu meelahan iska soo warwareegiyo masaajidaan soo seexseexan, masalo sharciga ogol yahay maaha. Adoo nafaqa iyo waajib diinadoo sharci ah uu ku saaran yahay. Fa ama alwaalidaani waaliduuna kuwii wax dhalay, fatajibu nafaqatuhum way waajibtaa bishartayni laba sharti, alfaqru waazamaanatu. Alfaqru inuusan waxba haysanin, wazamaanatu qof jiisi oo boosa inuu yahayoo lixdii laxaad waxla, waa indhala yahay ama lugihiibaa waxsi ka yahay ama duruuf caafimaadoo wuxuu qabaa uusan shaqaysan karin. Aw ilfaqru faqri iyo waljunuunu waali. Sidaa uu sheegay mualifku madhabka maaha masaladan, qowl aqwaasha madhabka oo daciif filmadhab ah buu mas'aladaa maray markuu shardiga zamaanada ama junuunka ka dhigay. Sida Imaamu Nawawi iyo keyrka ay leeyihiin, aladharu fi lmadhabi, madhabka shaaficida raajixa waxaa weeye waalidku mar hadduu faqiir yahay nafaquu kugu leeyahay walow kaana qaadiran cala alkasbi, xataa hadduu nin xoog loo xamaalan kara yahay, mar hadduusan waxaysanin xoolahaaga lagama xigo. Xoolahaadu aad leedahay buu wuxuu raba ka qaadan karaa u baahan yahay baahidiisa ah, isagoo xoog leh oo shaqaysan kara. Ee zamaanadan qof lixdii laxaad waxla ama waalan inuu yahay shardi maaha. Qodobkaa in la shardiyaay waa qowl daciif fi lmadhaba weye. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay cumuumka ilaahay ixsaan ilalwaalideyn uu amray baana daliil uhoo caddaynaysa. Hal shardi oo kalea ku xiranoo markii nafaqadu ku waajibaysa faracii la dhalay isaguna waa inuu waxaystaa. Hadduusan waxbaba haysanin oo isagiiba faqiir yahay, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Waxaa laga hadlayaa xaalad adna aad waxaysato, waalidkaana aan waxaysanin. Mujtamaca Soomaalida isxiriirintaa way ku fiican yihiin, laakiin waa ummad iyo shacab tira badanoo in qaab daran oo waalidkood ku aqatan yahay iyagoo dharagsan lagama waayo, way iska badan yihiino dee qofkaas hilib xunkaa lagama waayo. Laakiin cumuuman aahaartii islaamka wax badan baa baaqi kaga ah. Wa ama almawluuduuna kuwaasa la dhalay iyo carruurta nafaqayntoodu, fatajibu nafaqatuhum way waajibtaa bihalaaثati sharaa'ita, saddex markii la helo. Alfaqru isagu kaa waa daa'im, in faqri uu yahay oo ilmuhuusan xoolo lahayn. Hadduu ilmihii isagu xoolo leeyahay oo xoolihiisiiba ay joogaan, isaga de waalid nafaqa kuma laha. Carruur yar yaroo xoolada idinkuma aragteen, ilmo yaroo 2 jir iyo 3 jir iyo 5 jir iyo 10 jir oo xoolada weli ma aragteen? Anu waa arkay. Qolyihii caydha doonte ee xaggaa galbeedka u qaxay, carruurtooda badankood waalidka nafaqa kuma waajibto, sababtoo dee ilmaha waddamada curfiga iyo qaanuunka dowladdaa iska leh, adiguna wakiil u hayaa tahay. Saa darteed caafimaadkooda dowlad baa siisoo bixisa, waxbarashadooda dowladdaa bixisa, biilkooda iyo nafaqadooda dowladdaa bixisa. Haddee dowladdan biilanaysa ee caafimaadka ka bixinaysa ee waxbaranaysa, ogow ilmihii iyadaalaho aduu wakiil u hayaa tahay. Dee wakiilkii maalmaha dambe say rabta haddaad u hayn weydo, soo inay xilkii kaa wareejiso ay kaa qaadatay iska caadi maaha. Ilmaha laga qaatay dadkada aad maqlaysaan mabda'a asaaska ee lagu siiyo ilmaha lagu biilo wey. Carruurta lacag baa la siiyaa marka, carruurta lacag baa la siiya. Waddamada kale lacag badnaadaane, lacag haddii biilka reerka loogu daro, dee biilka qaybtoodii dabooshaa la siiyaa.
Su-aasha inay saa tahay waxaad ku garanaysaan, su-aalaha badan waxay yimaadaan markay ilmuhu agoon yihiin. Baa su-aala lagu soo weydiina agoonta waxoodii qaraabada wax mooga diri karaa? Meesha lacag baa taale, soo maaragti, waxbay haystaan agoonta carruurta yaryaray. Agoon ahaan gaar keliya loo siiyana ma ahee, marmar baa waalidka mas-uuliyad dheeraada lagu siiyaa. Carruurta sidaasihi inta waxoodaasi wax uga yaallo waalid nafaqana kuma laha, sakaatulfitrina ka bixiyaanna waajib kuma aha, waayo xoolahoodii baa yaalle. Yaa ka bixinoo mas-uula? Qofku xoolahoodii haya baa lagu leeyahay nafaqadoodii inuu ka bixiyo. Haddii islaantu iyada isku qorto oo iyada jeegu ku soo dhaco oo iyada akownka loogu soo shubo, iyadaa ilmaha biilkoodii sakaatulfitrigiiba sharcan laga rabaa. Waa ilmaha faqiir mee xoolay leeyihiin. Saa darteed ilmaha yar hadduu xoolo leeyahay nafaqadiisu waajib kuguma aha. Wasikaru faqri keliya meehee, inuu ilmo yar yahoon qaan gaarinna iyadana waa shardi labaadoo la socda. Aw ilfaqru waazamaanatu, ama inuu faqiir yahay ilmahaagii, laakiin qof lixdii lixaad waxla oo boosa uu yahay oo naafo ah. Qofka naafada ah ee faqiirka haba weynaadee, waalidku hadduu waxhaysto nafaqadiisu iyo daryeelkiisu waajib buu ku yahay. Aw ilfaqru waaljuruuru, ama waxbaba ma haysto, waa weyn yahaye, waa waalan yahay oo maankiisiiyo maskaxdiisuba ma fayooba. Haddaba qof naafo oon shaqaysan karin iyo qof maskaxaan baan u fayoobeyn iyo ilmo yar, hadduu mid ka mid ihi faqiir noqdood adiguna dhashay, nafaqadiisi iyo biilkiisu waa kugu waajib, bisharti an takuuna muusiran. Adiguna wax haysataa shardiga, haddaadan waxbaba haysanin laba qaawan isma qaado, faaqidu shay laa yuctihi dheh. Wa nafaqatu raqiiqi, addoommada in la nafaqeeyo iyo walbahaa'imi xooluhuna waajibatun wey. Walaa yukallafuuna laguma mashaqeeyo oo laguma cusleeyo min alcamali shaqada ay xoolihii iyo addoommadu qabanayaan maa laa yutiiquuna wax aynan awoodin. Nabigaana ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka addoonkee laleeyahay wuxuu xaq u leeyahay dacaamuhu wa sharaabuhu wa kiswatuh, cuntadiisi iyo cabitaankiisi iyo aradbixiisuu leeyahay. Walaa yukallafu min alcamali ilaa maa yutiiq, waxuusan awoodinna shaqo loo diri maayo. Riwaayadka qaarkood wuxuu ku yidhi walaa tukallifuuhum min alcamali ilaa maa yutiiquun, waxay awoodaan mooyeen wax kale ha u dirina. Fain kallaftumuuhum faaciinuuhum, haddaad shaqo ka badan u dirtaanna garab iyo kaalmo ugu noqdo, garab ku siiya. Kuwaas waa addoommadii. Addoonkani sidiisaba waxaa dhici karta qof muslina inuu yahay, waa qof walaalka ah, waa qof aadama ah, waa qof muslim ah. Ilaahay umbaa wuxuu qadaray inuu addoon gacantaada ku hoos jiro, adiga kuu baahan ood maamulata uu noqdo. Haddaba karaamadii iyo qadarintii iyo xurmaddii iyo sharaftii, daryeelkii iyo dhaqaalayntii inaad ka daysa lama ogola. Inaad sharaftiisa ku xadgudubto aada xaqiisa ku tumatana sharciga ma banaana. Walidaalika nabigeena waa kiila alai slat slaam, ikhwaanukum waa rag, waa dad walaalihiina, khawalukum dad idin shaqeeyo ood adeegsataa weeye. Saas darteed waxaad cunata cunta sii, waxaad xiratana u xir, shaqo uusan kari karinna ha u dirin, haddaad u dirtana ugu kaalmee buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Saasaa la rabaa marka. Laakiin addoonnimadu waa xugun sharci ahoo ku tacalluqay wey, asalkeeduna in ilaahay ka baq laga waayey oo intaa lagu ciqaabay wey. Horaa uga soo hadallayoo masalada addoonnimadu aad masale aada u qiimo badan weeyo, inay soo noqoto aadamuhu ay u baahan yihiin, wax loo baahan yahay wey aadamuhu aadna u fiicnaan lahayd inay soo noqoto. Haddii islaamku soo noqdona xeerar adduun baa jiri iyo ummado midooba wax ku heshiiye iyo ummadahan dulmiga isugu tegey, waxaasoo dhan sagaali kama biirsatee. Markii islaam yimaado badda iyo qashinka unbaa lagu daray, qashinqubka unbaa waraaqaha ay qorqoreen ay saxsaxiixeen unbaa la geyn. Xukun sharci oo ilaahay jideeyo diinta ku cadna Umamulmutaxida UN baa ku heshiisay iyo heshiiskii iyo miithaaqii Geneva baa ka hor yimid. Kuwaas weliba ku dar naasikh ma ku aragteen? Qur-aanka waxaa nasakha miithaaqa Janeefa, weliba maqasheen? Diinta ilaahay Janeefana ma nasakhdo, New Yorkna laguma nasakho, UN-na ma nasakhi karto.
Xukunka sharciga waa xukun diin iyo kitaab iyo sunno sheegeen oo baaqi ah, maslaxad iyo dan ku jirta unbuuna baaqi u yahay, wax adagna maaha. Insha allahu markaan kitaabka gaarno, kitaabuuljihaad markaan gaarno, baan intaa ka badan faahfaahin doonaa mas'alada aadamuhu inay u baahan yihiin oo ka maarmin. Haddana way jirtaaye, magaca unbaa laga bedelay sidii xaqii islaamku sheegay, si aada uga qaab daran bay u jirtaayo aada uga sii foolxune, magaca unbaa loo bedelay. Markaas waxaan ka sheegi doonaa insha allahu tacaala. Amaa xoolaha iyo xayawaanka de nafaqadoodu waajib bay kugu tahay, milkiga iyo intifaacu bilaash maaha. Algunmu bilgurmi wey, haddaad faa'iidadoodii leedahay culayskoodii iyo dhibkoodii inaad qabto wey, ama bannaan soo daaji ama guriga ku calfi. Xayawaanaadkana in la nafaqeeyo hadday adiga kuu xayiran yihiin, qisadii bisada iyo mukulaasha ninkii loo cadaabay baa laga gartay, meel buu ku xiray ugu xayirnayd, waxna ma siinin, way dhimatay, aakharaa loo cadaabay. Inaad wax siiso hadday adiga kuu xayiran tahay iyo inaad sii dayso duurkeeda ha ugaadhsate, labadaa unbay ahayd. Waan xayiri oo anay ii xanibnaan oo waan ku intifaaci oo anay meesha ii joogi, waxna nafaqayn maayo, labadaa midna lama ogola. Labadaa inaad isku darto lama ogola. Markaasaan ku dirayna caawa. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismillahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan ku jirnay fasalkii nafaqaadka. Waxaanan soo marnay laba qayboodoo nafaqaadkii bisababi nasab iyo in la isdhalay u waajibayey ee ama usuushu ay lahaayeen ama furuucdu lahaayeen, iyo nafaqaadkii ku waajibayey bisababi milki lyamiini oo addoonkii ama xoolihii lalahaa ah. Waxaa soo haray qaybtii saddexaad ee ku waajibaysay bisababi nikaax iyo guur ay haweentu ninkeeda nafaqada ugu yeelan lahayd. Wa nafaqatu zawjati, haweentii iyo xaaskii nafaqadeedu, almumakkinatu makanisay ama ogolaatay min nafsihaa nafteeda, waajibatun waajib wey. Halkan wuxuu tilmaamay mualifku ninka xaaskiisa nafaqa waajibay ku leedahay, laakiin waxaa shardi ku xiran inay reernimo iyo dhaqan diyaar u tahay. Haddii aynan weli u soo diyaargaroobin reer inay noqoto, ama waxbarasha iga xiran ha tiraahdo, ama waxoogay way yaraha yartahay ha la yidhaahdo, ama qaraabadiibaa qaar maqan oo la sugayaayoo ka soo qaybgeliyo guurka iyo aroosku waa muhiim ha la yidhaahdo, sabab kastaba ha laga dhigee, inta ay haweentu markii lagu meheriye ninka, haddii markaaba reernimadii iyo dhaqashadii iyo gurigeysiga ay diyaar u tahay, nafaqa iyo biil bay markaaba yeelataa. Haddaynan markaa diyaarsanayn, markii ay soo diyaargarowday nafaqa xaqu yeelataa. Taasuu tilmaamayaa marka uu ku leeyahay almumakkinatu min nafsiha, nafteeda u ogol oo dhaqashiya reeraysi diyaar u ah wey. Halkaa waxaa ku baxay haweenka laba qaybood: midaan uba noqon karin diyaar oon da'deediiyo yaridii yaroo da'deedaba aan gaarin, taasi inta ay ka gaaraysa inay reer noqoto nafaqa iyo biil ma laha, wixii ixsaan iyo xiriirina waa baab. Iyo mid gaartay laakiin diidan oo shuruud ugu xihan tahayo, ilaa waxaa la keeno, ilaa waxaa la keeno. Hal shardi baa laga soo reebayaa marka shuruuda, shardi bay nafaqana ku yeelan isuguna diidi kartaa ninka. Waa haddii ay tidhaahda meherkaygii horta intaan reer iyo guri la tegin meherkaygii halkaa ii dhig, heshiis horena uunan jirin oo inuu dib ka siin doono, gabadhu meherkeeda waa ku xiri kartaa. Walidaalika hadduu meherkii u waayo maxaa u bannaan gabadhii? Gadaal bay ka iman doontaa insha allahu tacaala. Wa hiya nafaqadu muqadaratun, waa la qadarayaa. Inta soo socota isla beejkan ama qaabka ugu qiimeeyey mualifku oo qaab isaga xilligii uu joogay sidii curfiga iyo dhaqanku uu keenayey wey. Qaabka nafaqaadka waxyaaba waxaa jira shariicadeennu ay waajibisay, Laakiin aanay qoondaynin oo qadar iyo xadidaad aynan u samaynin, sababtoo ah xilliga la joogo iyo goobta la joogo baa saamayn ku leh. Nafaqadu waxyaabahaasay ka mid tahay. Qayb dadku waa reer baadiyo, xoolo dhaqato wey, waxa ugu badanee cunaanna caana la cabo wey. Qaybina waa reer magaaloo waxa ugu badane la haya raashin wey. Raashinka la cuno laftiisa deegaankii la tagaba waa kala duwan yahay. Dadka qaar cuntadoodu beriis weeye, qaar cuntadoodu qamandi weeye, qaar rooti baa ugu badan waxay cunaan, qaar ugaali baa ugu badan waxay cunaan, kuwo kale digir iyo maharag baa ugu badan waxay cunaan. Qolaba waxbaa u badan. Haddii haddaba hal wax la qoondeeyo, aadamuhu meelaha ay kala joogaan isku cunto maaha, wada reer magaal maaha, wada reer baadiyana maaha. Qarnigan cuntadii la cuni jirayna qarniga dambe way isbeddeshaa. Saa darteed buu sharcigeennu nafaqadiina waa waajibiyey, dadkiina waa qaybiyey. Dadka wax fiican haystiya dadka aan hanti badan lahaynna waa la qaybiyey. Kadibna curfiga iyo dhaqankaasaa loo daayey waxaa ku habboonee reerkii biil iyo nafaqa u noqon kara. Haddii uu ninku xoolo badan yahay, hadduu xoolo yar yahayna, suuratu talaaq baa lagu kala duwayoo waxaa la yidhi liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Ninku haddii uu xoolo badan yahay, xoolaha badana Ilaahay siiye ha ka biilo reerkiisa. Haddii uu wax yar haystana, wixiisa yar ha ka biilo. Qofna qofnaba waxaanu awoodin Ilaahay dusha kama saaro. Sidaa darteed baa qof waliba dadku waxay u qaybiyeen fuqahadu saddex qaybood: qolyo maalqabeenna ah iyo masaakiin fuqara ah iyo martaba iyo darajo u dhaxayso, maalqabeenna aan lagu tilmaamin, miskiin aan waxba haysaninna aan ahayn. Nin waliba saddexdaa darajo baa la rabaa qaabka haweenka biilka loo siinayo inay u kala duwanaadaan, oo ah siday Soomaalidu hore u tidhi, nin waliba taagtii bay qodaxi ku tagtaa. Haddaad qodax ku istaagta adoo aada u culus, meel fog bay gaari. Adoo aada u fudud haddaad ku istaagtana, meeshaa meel ka dhow bay gaari.